Taliyaha ciidanka booliska Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ciidanka boolisku ka wadeen guud ahaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo gaar ahaan wadooyinka dhammaan dhex mara magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Taliyaha ayaa sheegay ina ay tahay howl maalmeedkoodii shaqo amaba sidoodii caadiga ahayd ay u shaqaynayaan, islamarkaasina ay waajibaadkoodii gudanayaan. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Boolisku shaqadan ay hayeen waa prevention baa la yidhahdaa ama ka hortegis baa la yidhaahdaa, waa dembi ka hortegis. Waxa dhacay ma jiraan, laakiinse waxa weeye boolisku waxa weeye shaqo maalimeedkayaga ayay ka mid tahay, waana shaqo ka hortag mataqaanaaye, ka hortag baynu odhan karaa. Marka intaasun baan anagu iminka aanu warkeeda haynaa, wax kale ma hayno. Waa nabad, waa shaqadii caadiga ahayd un baanu wadnaa. Waxa weeye sidaan horeba kugu sheegay, booliisku shaqadiisu waxa weeye dembiga marka ugu horreysa isagoon dhicin in laga hortago, haddii uu dhacana in laga daba tago. Marka annagu waxa weeye dembi wixii dhici lahaa ayaanu ka hortegaynaa, waana mataqaanaaye nidaamka ciidankay ka mid tahay ama mataqaanaa systemka uu ciidanka ku shaqeeyo, waana principle ka mid ah shaqooyinka ciidanka, prevention of crime, dembiga in laga hortaga. Marka waa dembi ka hortegisu, wax saa'idoo meesha jira ma jiraan. Waxaan odhan karaa mataqaanaa degmadan Berbera waxaan aaminsanahay inay tahay gobollada ugu mukhaadaraadka yar marka guud ahaan Somaliland la eego, sababtoo ah waxa weeye number one horta waxa weeye dadka joogaa waa dad shaqaalo u badan, ama DP World ha ka shaqeeyaan ama mataqaanaa institutionka kale mataqaanaa dowladda ha ka shaqeeyaan, dad shaqaalaha bay u badan yihiin iyo dad xoogsato ah. Marka waxaynu odhan karraa boqolkiiba mataqaanaaye 90 waa dad ka mataqaanaa madax bannaan mukhaadaraadka. Taasaana ugu wacan in ay mataqaanaaye degmooyinka kale ay kaga hormarto. Waa magaalo mataqaanaa xoogsato u badan oo dad shaqaysta u badan. Dadka shaqaystaana had iyo jeer waxay ka fogaadaan maxaa wixii dembi ah ama umul khabaa'iska ama sida khamriga oo kale iyo xashiishadoo kale way ka fogaadaan. Waa laga yaabaa dhalinyaro yaryar oo mataqaanaa kuwa derbi jiifka ay u badan yihiin inay isticmaalaan sida xabagtoo kale ama xashiishadana ay isticmaalaan, laakiinse ma badna. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay booliisku waa gacmihiinnii, waa kuwa idin ilaaliya. Waxaan idinku codsanaynaa la'aantiinna ma shaqayn karo. Community la'aan ama mataqaanaa shacabka reer Berbere la'aantii ma shaqayn karo. Waxaanu ka codsanayaa 100% inay nala shaqeeyaan, gacanna naga siiyaan howlaha nabadgelyada iyo wixii mataqaanaa bulsho xumayska ah, inay intaaba nala soo xidhiidhaan 24 hourska telefoonadayada iyo mataqaanaa iyo standbygaan ugu jirraba mar walba waanu diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay nala shaqeeya, danteenna weeye, danta qaranka weeye, waa danta ummadda mataqaanaa reer Berbere weeye inaad nala shaqaysaan, idinka idin wanaagsantii.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Somali News TV, magaala xeebeedda Berbera.